Somaliland dhammaan waan idin salaamaya. Haddaynu wax yar iska weydiino maanta bal taariikhda xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani waa kuma? Xisbiga Wadani wuxuu qayb ka ahaa xisbigii UCID oo kala jabay doorashadii golayaasha 2012-kii. Xisbigu markuu soo baxay waxaa hogaaminayay Cabdiraxmaan oo la socday niman rogo caddaa siyaasadeed ah, sida siyaasigii weynaa la odhan jiray, Allah naxariistay, Waqaf uu guddoomiye ku-xigeenka koobaad ahaa, ina Urcadde oo markaasoo ahaan jiray maayir ku-xigeenka Hargeysa, xogayaha guud ee xisbiga Wadanina noqday, Ibraahim Mahdi Buubaa oo xildhibaan baarlamaan ahaa, xubin muhiimana ka ahaa, xogayayaashii xisbigana ka mid ahaa, Cabdilaahi Daamir oo rukumada xisbiga isaguna ka mid ahaa. Xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Cirro hogaaminaya xisbi himilo siyaasadeed dadihii ay ku jiraan buu ahaa, hami siyaasiyeed bulshada geliyey, la isweydiinayay waa kii bedeli lahaa malaha haldoorka siyaasadeeda cusub keeni lahaa. Nasiib darro, 2012-kii waxaa bilaabmay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Xisbi marka horeba wuxuu ahaa ninka Xirsi la yidhaahda, wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii awoodda badnaa ee dowladdii Siinaayo. Isagaa bilaabay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo intii hore qarsoodi uu kula socday. Laakiin waa markay soo shaac baxday wixii la odhan jiray isbahaysigii huwanta uu qayb ka noqday. Dabeed markaasaa lagu hamiyey haddii aanu xisbiga Kulmiye kusoo bixi karaynin in xisbi kale loo sameeyo ama loo iibiyo. Kaasaa lagu qanciyey Cabdiraxmaan Cirro 2016-kii inuu ku wareejiyo. $2 milyan baa la siiyey sida la sheego. Dabadeed waxaa dhacday in xisbigii uu ka soo baxay Kulmiye Xirsi oo dhowr iyo toban qof wata, niman waaweyn oo berigaas siyaasiyiin ahaa, laakiin ayga cunan dib loo arag berigaas lacan way maydhmeen siyaasadoodii, inay yar daba yaaceen way maydhmeen kuwaas. Dabeedna xisbigii waxaa markaas soo galay oo la wareegay 2016-kii Wadani xisbiga Xirsi, oo markaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya xidhiidhka huwantii soo bilaabmay ay ku heshiiyeen xisbigaa la wareegaan. Cabdiraxmaan wuu ka yeelay, lacag baa la siiyey. Tii kaliftay baad Xirsi in Cabdiraxmaan mar walba looga yeedhay Nairobi oo uu noqdo xisbi laga maamulo meel kale. Markii taasi dhacday, kow ninkii Waqaf waa dhintay, Alla u naxariistay, muddo ka hor. Waxaa ku xigeen oo Urcado laga qaaday guddoomiyanimadii xogayihii guud ee xisbiga, iyadoo loo dhiibay inanka Khadar laydhaa oo xisbiga isbahaysiga Soomaaliyeed xubin ka ahaa oo ay wateen Farmaajo iyo markaas ayaa loo dhiibay. Ibraahim Mahdi Buubaa culays la saaray waa kii ka tegay xisbiga ee sheegay wejiga dhabta ee xisbiga Wadaniya Cabdiraxmaan wayna ogeen, hadalkiisa waa duuban yahay. Cabdilaahi Daamir oo u dambeeyey waa kii ka carray yidhi xisbiga jin baa wadaa, baskuu garan waayey wax alla wax wada oo ka daadegay. Iyaday taasi jirto ayaa doorashadii timi. Doorashadii 2017-kii markay timi ayaa haddana marxalad cusub oo galay xisbigii. Waxay noqotay in laga soo horjeesto marka, iyadoo 2016-kii lagu jiray waxyeeleynta Somaliland waa waxyeeleynta SNM, SNM waa Somaliland, Somaliland waa SNM. Haddii taariikhda SNM lasoo qaado, taariikhda Somaliland bay ku milantahay, qayb ka tahay, waa taariikhdeenii. Si taa wax loo yeeleeyo, Xirsi wuxuu ku dhiiriday inuu haldoorkeennii ka mid ahaa bayjajkeennii taariikhda Siilaanyo inuu buuga falagaadiya caya ka qoro. Siilaanyo waa taariikhdeenu qayb ka yahay, waa haldoorkeennii, waa indhihii bulshadeenni. Isagii inta la midka ah la cambaareeyo, SNM meesha laga saaro, iyagoo aaminsan haddii SNM meesha laga saaro huwant inay Somaliland meesha ka baxayso. Iyadoo marxaladda buugga halkaas joogaa doorashooyinka yimaadeen, wejigii saddexaad ee xisbiga la galay oo ahaa sidii Somaliland wax lagu yeelin lahaa in bulshada la qaybiyo. Waxaa la qoray markaas dad fara badan. Saddex TV oo waddankeena ka howlgala, laba waa loo iibiyey, mulkiilayaal baa looga dhigay, mid saddexaadna waa la maalgeliyo, maalgelin baa la siiyey, iyada maxaan kulahay lagu kabayo. Inamaha Turkiga laga howlgeliyey, ganacsiga looga sameeyey Xamar, Nairobi, qaar gudaheenoo fara badan, qaar aynu naqaanaa social media kumaya boqolaal baa lagu daadiyey, lacag mina lagu bixiyey. Qaar baa la sameeyey madax dhaqameedyo hore iyo kuwo cusub oo dhali bulshada caaya, shakhsiyaad baa deedna layidhi bulshada caaya. Ujeeddadoodu may ahayn inay xisbiga taageeraan, dowladda Muuse Bixi iyo Kulmiyana dhaliilaan. Inagu ma nihin bulshada Somaliland baynuna, laakiin muhiimaddeedu waxay ahayd in kuwa lacaaya ka falceliyaan. Dabeedna iyagoo magac qabiil sita qoladan kale oo Garxajis sheeganaya ay caayaan dadyowga kale, cambaareeyaan ay dhibaateeyaan, si kuwa looga falceliyey kuwaasi isugu dhac bulsho u yimaado, taana Somaliland ku waxyeelowdo. Laakiin waxaynu garanay in kuwa wax sameynaya ay yihiin huwan ee aanay qabiil ahayn, nin reerihi ma jiro. Xisbiga Wadani waa koox maafiya, shanta Soomaaliyeed baa ka mid ah. Muhiimadiisa waa sidii xogaanka u iman lahaa ictisaam ay Soomaaliya o dhan ka mid tahay weeyaan, qabiil maaha. Dabadeed tiyada ku jiraan fashilka maanta yimi waa kaasi. Xisbigaas waa xisbi u taagnaa 2017-ka wixii ka dambeeyey waxyeeleynta Somaliland. Taas waata keentay in badan lagu maalgeliyo.
Lacaga la siiyo shakhsiyaad siyaasiyiina. Waa kii Cabdirasaaq Khaliif inoo sheegayey Jaamac Shabeel inuu halgankooda qayb ka ahaa. Waa dadka la abuurtay buu ka mid ahaa. Marka Ilaahay mahadii, waa fashilmeen, waqtigii waa soo gabagabooday. Waa xabaalaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Doorashadan aan ku xabaalaynaa xisbi kusheegii Wadaniya huwanta waa xabaalaynaa. Oo idin salaamaya dhammaan Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde? Miyaan sahal ku soo qaaday? Misna siistay dhuuxiyo lafteesibi kumaan keenin. Aniga samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde? Miyaan sahal ku soo qaaday? Misna siistay dhuuxiyo lafteesibi kumaan keenin.